Magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed, qalalaase iyo sidoo kale ismarinwaa xooggan ayaa weli ka taagan. Maanta dagaal kooban ayaa ka dhacay oo u dhexeeya ciidamo horay u taageersanaa ama ka tirsanaa maamulkii hore ee meesha ka baxay ee Lafta Gareen iyo sidoo kale ciidamadani haatan xoogga kula wareegay magaalada Baydhaba. Baydhaba waxay isku beddeshay xarun military iyo sidoo kale goob markaasi ay ku herdamaan dhinacyo markii horeba isdiidanaa ama aad markaasi iskuga soo horjeeday. Waxaa socda bililiqaysi iyo sidoo kale boobka hantidii maamulkaas iyo dowladda Koonfur Galbeed ay lahayd ee dhammaan xafiisyada degmooyinka iyo sidoo kale xafiisyadii kale ee wasaaradaha. Waxaa la tebinayaa in khasaare aad u badan oo maamulka dowladda soo gaadhay inuu jiro, kadib markii shakhsiyaad ka mid ahaa dadkii mucaaradka ahaa ee maamulkii hore meesha ka saaray ay xoog kula wareegeen, iyaga oo qaab aargoosia u socda. Deegaanka Awdiinley la yidhaahdo oo gobolkani Baay ka tirsan waxaa isku urursaday oo ku sugan ciidamo aad u tiro badan, kuwaas oo la sheegay in ay weli taabacsan yihiin ama ay taageersan yihiin madaxweynihii meeshani ka tegey, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Dagaal kooban ayaa degmada magaalada Baydhabo maanta ka dhacay, waxauna u dhexeeyey dhinacyada markaasi isdiidan, iyada oo geesta kale mas-uuliyiintii ugu badnaa ay ku sugan yihiin magaalada Baydhabo oo ka imaanaya dhanka magaalada Muqdisho. Arrintani waa la iska indhatirayaa. Xafiisyadii dhammaan waa la billiqaystay, boob ayaana markaasi loo geystay. Shakhsiyaadkii horey markaasi loogu tirinayay in maamulkii Lafta Gareen ay ka tirsanaayeen ama ay la soo shaqayn jireenna waxay noqdeen kuwo si gaar ah markani loo ugaadhsanayo, iyadoo warbaahinada iyo qaybaha kale ee markaasi mas-uuliyiinta markani ku sugan magaalada Baydhabo ay dadka shacabka u sheegayaan in magaalada xaalkeeda uu degan yahay, dib u heshiisiin dadka loo samayn doono, cid cid ka argoosan karta markaasi aysan jirin. Warbixintan waxaynu ku eegi doonaa gebi ahaanba maxaa kaa qarson oo aadan ogeyn oo xilligani Baydhabo ka soconaya. Maxay yihiin dadka markani iyaga magaalada aargoosiga u imaaday, shakhsiyaadka markani laga bixiyey magaalada Baydhabo, iyo in mar kale mucaarad kale ay dhashaan oo markaasi ka soo horjeeda maamulka haatan la rabo in laga dhiso magaaladaasi Baydhabo? Soo dhowaada, wararka ugu dambeeyey ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa. Saaxiibayaal, muuqaalka noo gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ay ku baahin idin soo gaadhaan. Aad ayaa umahadsantihiin. Waayahay, aynu ku hormarra, daawadayaal, magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Taniyo sidii isbeddelku u dhacay waxa ay foolaad u tahay dagaal kale oo culus oo markaasi ka dhaca oo u dhexeeya dhinacyadii horey isku diidanaa. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waa madaxweynihii hore eh, haddii uu isagu meesha ka tegey, isaga iyo mas-uuliyiintii markaasi u dhadhowaa, weli Baydhabo waxaa ku sugan raggii isaga la shaqayn jiray iyo ciidamo aad u tiro badan oo isaga lahayb aha, welina isaga taabacsan ama isaga sii taageersan. Haddaba shakhsiyaadkii meeshani soo galay iyo ciidamadii xoogga badnaa ee dhanka Buurhakaba ka imaaday waxa ay isku dayayaan in si xoog ah markaasi dadkaasi ay u muquuniyaan. Sidoo kale xaruntii degmada ayaa markani hantidii iyo sidoo kale agabkii dowladdu ay lahayd ayaa la gebi ahaanba la qaatay oo la boobay. Sidoo kale, daawadayaal, wararka aynu helayna waxa ay sheegayaan maanta in dagaal kooban uu ka dhacay magaaladaasi Baydhabo. Ciidamada markani islaynaya ee iska hor imaaday waa ciidanku wato ninka la yidhahdo Doodisho, waa taliyaha booliiska ee gobolka markaasi ee Baay ee dhowaan dowladda dhexe ay soo magacowday, iyo ciidamo markaasi ee ka mid ah ciidamadii hore ee Daraawiishta Koonfur Galbeed, kuwaas oo iyagana degmada qayb ka mid ah ku sugnaa. Waxa la isku hayo waa agabkii dowladdu ay lahayd iyo maamulkii meesha ka baxay. Annaga ayaa qaadanayna iyo ma qaadanaysaan ee hantidani waa hanti dowladeed. Waxaa xusid mudan in shakhsiyaadka iyo mas-uuliyiinta halkaasi gaadhay ay iska indhatirayaan dhacdooyinkan ka dhacaya magaalada Baydhabo. Qalalaaso iyo sidoo kale xaalad halis ah ayaa markani ka taagan magaaladaas, oo haddii aan si deg deg ah markaasi aan wax looga qabanin u horseedi karta in dagaalkii haatan iyo dhibaatooyinkii dhacaya kuwa ka daran markani ay dhacaan. Waxaa gebi ahaanba meesha ka baxay maamul dhan oo markaasi dhisnaa ee haykalka dowladnimona ay u dhammaystirnayd. Haatanna dowlad weli si cusub markaasi si rasmi ah looma yagyeelin, oo markani dadkii waa ay kala irdhaysan yihiin. Haddaba daawadayaal, ciidankii militariga Ayaa markani isku xoojinaya magaalada Baydhabo, iyadoo la isku dayaya in la xakameeyo shakhsiyaadka ka soo horjeeda tallaabooyinkan dowladda markaasi ay qaadayso ee rabta in maamul cusub iyo doorasho nooca iyadu doonaysa ah ee qof iyo cod markaasi ay ka qabato. Deegaanka la yidhaahdo Awdiinley waa meel ka tirsan ee gobolka Baay. Ciidamadii taabacsanaa ama lahaybtaha Lafta Gareen ayaa isku urursaday, waxaana halkaasi ka taagan mushkilad kale. Halkaas maanta waxaa gaadhay qaar ka mid ahaa odayaasha dhaqanka ee markaasi lahaybta ahaa Lafta Gareen. Waxa ayna markaasi la hadlayaan ciidamadaasi gaarka u taagan ee is-abaabulaya. Waxay isku dayayaan in ay ku qanciyaan in markaasi ay la shaqeeyaan dowladda iyo qorshahani cusub ay wadato. Ciidankaas iyo ragga horjoogayaasha ka ah waa ay diidan yihiin, waxayna u muuqdaan inay noqon doonaan rag markaasi jabhad ah ama mucaarad ah oo xoog badan, kuwaasoo ka hor imaan doona damaca dowladda dhexe ay ku doonayso in markaasi maamul cusub ay ku samayso ama ay ka samayso magaalada Baydhabo. Haddaba daawadayaal, taniyo markii afgembiga lagu sameeyey maamulkii Lafta Gareen, waxaa isa soo taraya wararka sheegaya in ciidamadii hore ee ka tirsanaa maamulkii hore ay ka baxayaan, iyagoo weliba hubkoodii iyo qoryahoodii wata, deegaano gaar ahna markaas iyaga isku uruursanaya. Maantana dagaalkaas ayaa dhacay, welise lama faahfaahinin oo xogaha caynkan oo kale waxaad moodaa in aad loo qarinayo, oo xataa weriyaasha iyo shakhsiyaadka jooga magaalada Baydhabo looma ogolo in markaasi ay si furan ama toos ah markaasi ay markaasi u tabiyaan, oo waxaa lagu mashquulinayaa oo keli ahaa imaanshaha wufuudda kala gedisan ee xoogga badan ee ka imaanaya dhanka magaalada Muqdisho, kuwaasoo si isdaba joog ah garoonka Shaati Guduud uga soo degaya. Haddaba daawadayaal, muuqaalada la helay ee magaalada Baydhabo waxa ay muujinayaan in magaalada Baydhabo ay noqotay sidii ay ahayd Muqdisho 1991-dii, xilligaas oo markaasi isbeddel u dhacay, dowladdii kacaankana ay markaasi burburtay oo la afgembiyey ninkii Maxamed Siyaad Barre ah, Allah u naxariistee. Nin kasta waxa uu qaadan karay ee gacanta u goyn kartay ayuu markaasi qaatay. Xafiisyadii dowladda iyo maamulkii dhisnaa dhammaan waa la biliqaystay, iyada oo markaasi dadkii cusbaa ee magaaladan soo galay waxaasi ay ka dambeeyaan, halka ciidamadii horey u joogay magaaladani Baydhabo ee maamulkii la afgembiyey ka tirsanaa ay ku doodayaan ama ay sheegayaan in aysan ogolaanaynin in hantida dowladda markaasi la biliqaysto oo iyagu ay ilaalinayaan. Waa hantidan ma ilaalin kartaan oo nagama celin kartaan, iyo waa idinka celin karaa oo hantidan ma ogolaanayno in markaasi la boobo. Waxa la isku hayo waa uun intaas oo keli ah. Haddaba daawadayaal, magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay mar kale waxa ay qarka u saaran tahay in dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwo kale oo mucaarad ah oo markani la jira ama weli taageersan maamulkii hore in markaasi uu ka dhici karayo, in damaca dowladda dhexe ee maamulka cusub ay ugu samaynayso aysan raalli ka ahayn in badan oo ka mid ah shacabka markaasi reer Koonfur Galbeed. Qalalaase iyo jahwareer ayaa ka taagan magaaladaasi, waxaana moodaa in haykalkii dowladnimo iyo nidaamkii kala dambeynta oo meesha ka baxay, wufuud iyo shakhsiyaal calooshood u shaqaystayaal ahaa danahooda gaarkaana markani u kala ordaya in ay gaadhayaan magaaladaasi Baydhabo. Nin kasta waxa uu rabaa kursiga ugu sarreeya ee maamulkaasi inuu ku fadhiisto, laakiin uma ordayaan wax danta dadka shacabkaha iyo in dib u heshiisiin loo sameeyo. Hadallada markaasi jilicsan ee afka baarkiisa mas-uuliyiinta dhanka dowladda ka socda ay ka sheegayaan ee markaasi ay ku leeyihiin dib u heshiisiin ayaanu samaynaynaa, shaqooyin ayaanu qabanaynaa, dhammaan wax ka jira male, oo nin kasta dantiisa gaarka ah ayuu markaasi u beratamayaa. Waana mid kale oo iyadana isweydiin mudan shakhsiga dhabta ah ee hoggaan rasmi ah looga dhigi doono ee maamulkaasi Koonfur Galbeed. Dadka shacabkaa sidee ayay u aqbali doonaan? Waa su'aalo kale oo markaasi iyagana si sahal ah aan looga jawaabi karin. Xasan Sheekh Maxamuud caqabad xooggan ayaa isagana hortaagan. Waqti xileedkiisa laftigiisa waa gebagabo. Wax markaasi 30 beri ama 30 iyo dhowr beri aan ka badnayn ayaa u dhiman. Markan isagii ayay xaaje u taallaa, tu kale inuu maareeyo iska badaa. Haddaba daawadayaal, Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta lagu waday in isagana Baydhaba uu imaado waa u baaqday. Berri ayuu imaanayaa oo Jimco ah, sida xogaha qaarkood ay tibaaxayaan.
Wakhti kasta waa iska soo bixi karaya, laakiin sida xogtu ay tilmaamaysa, maanta gelinkii hore ayaa lagu waday inuu imaado, laakiin dib ayuu u dhacay, sida markaasi ilo xog ogaal ah ay markaasi noo sheegayaan. Haddaba daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud berri oo Jimcaha ayuu imaan doonaa magaalada Baydhabo. Halkaas khudbado kala duwan ayuu ka jeedin doonaa. Ujeedka safarkiisan waa in markaasi isaga mowqifkiisa iyo sida uu maamul rabo inuu u dhiso uu caddeeyo, sidoo kalena si kumeel gaadh ah ninka la yidhaahdo Jibriil Cabdirashiid uu markaasi usii hogaamiye inta xilliga doorashada markaasi laga gaadhayo. Waa su'aalo taagan oo iyagana waaweyn, sida dadku ay ugu qanca karayaan shakhsiga markani sida kumeel gaarka dowladda dhexe ay ugu dooratay ama markaasi kusimaha ay uga dhigtay ee maamulkaasi Koonfur Galbeed. Warbixinteena kale ayaan dabcan ku eegi doonaa. Magaalada Baydhabo markani wax dowlad la yidhahda kama jirto. Maamulkii iyo haykalkii dowladnimo meesha waa uu ka baxay. Shakhsiyaadka markaasi u janjeera dhanka in ay ka agdhow yihiin maamulkii hore ee meesha ka baxay ee Lafta Gareen waa kuwo il gaar ah lagu fiirinayo. Sidoo kale inta raggii markaasi ugu dhadhowaa waxay ku wada carareen dhanka markaasi Nairobi oo ay isku wada shubeen, laakiin dadka qaar aan meel la u carari karin oo deegaanadan weligood dhanna aan u dhaafin ayaa jira. Kuwii ayaa maanta caqabad la kulmaya, waxaana lagu haystaa: maxaa degmooyinka iyo qalabka yaalla aan nooga ilaalinaysaan? Halka dagaalku ka dhacaya waa halkaas, waanu boobaynaa, waanu billiqaysanaa. Dadka ugu badan ee, daawadayaal, waxaana samaynaya waxaa ka mid ahaa ragga istaafyada u ama lahaybta Xasan Eeley oo loo arkay inay yihiin kuwa moorayaan aha, sidoo kalena markan iyaga u socda argosi. Wax walba oo dhacay ama lagu sameeyey Xasan Eeley, wasiirka xanaanada xoolaha, iyo gurigiisa oo dhowaan weerar lagu qaaday ahaydna halkii uu dagaalku ka bilowday, ayaa markani hawshani dhiraan dhirinaya, dabadana ka riixaya dadka inay waxa biliqaystaanna kuwaas ayaa u horseedaya ayaa la leeyahay. Xasan Eeley laftigiisa ayaa ku qanacsan, waana sababta dad badan ay u leeyihiin ninkan waa nin mooryaan ahaa, xil madaxtinimo ma qaban karayo, isagoo dhaqso bilaabay cadiifad iyo sidoo kale in dadka uu markaasi kala hayb soco. Dowladda federaalku shakhsiyaad kale ayay wadataa oo gooni ahaa oo markaasi iyaga gaar u ahaa, laakiin waa mid ka mid ah ragga isku arka in kursigani ay ku fadhiisan karaan wasiir Xasan Eeley. Laakiin shaqada iyo hawsha mooryaannimada ah ee magaalada Baydhabo dhaqso ay ka bilaabeen waa mid markaasi waxaa la leeyahay aan markaasi la aqbali karaynin ama aan la sii fiirsan karaynin. Haddii xataa Xasan Eeley uu waayo xilkan uu u ordayay ee madaxtinimo, dagaal ayuu bilaabi doonaa. Waana waxyaabaha loo baahan yahay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu kala maareeyo, sidoo kalena sidii uu uga dabaalan lahaa markaasi falkeeda uu galo. Haddaba ikhyaaray, wixii ka soo kordha xaalka magaalada Baydhabo oo markani kacsan, dagaalo markaasi u dhexeeya ciidamo maamulkii hore ka soo hadhay oo markani hantidii dowladda inay ilaaliyaan isku daya iyo kuwa raba inay billiqaystaan oo ah kuwii Buurhakaba ka imaaday, haba u badnaadaan kuwa taabacsan Xasan Eele, dib ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Idamkeebe muuqaalkaasi sheergaraya lana wadaaga saaxiibadiin. Nabadgelyo.